Tuuro in dhibaato ku dhacdo. Marka waxa weeye ninkani waa fidna, waa qayb ka mid ah fidnada Soomaaliya ku habsatay. Hadde kuwan hadda culimada inoo sheegayana, sheekhan kale, odaygan kale ee maaragtay Sheekh Cali Wajiisna, hadee waa Mukhtaar afkaartiisii, waa macalinkiisi weeye. Hadda maalin dhaweyd wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo markuu hadlayay been buu sheegay, soo labadan socon oo nin dhintuu markhaati ka dhigtay.
Waay, aqoon-yahan hadda idaacaddan aan ka hadlayno daawanaya ama dhegaysanaya oo la yidhahdo Muxsin Xabiib, oo marar fara badanna meeshaan ka hadlay, wuxuu afkiisii nooga sheegay si furan idaacadda uu ka sheegay in Mukhtaar Robow, ninkan waa reer Bakool, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, in awowgiisii oo ku duugan gobolka Bakool inuu lafihii la soo baxay Mukhtaar Robow, wasiirka diinta. Markii kadibna yacni isaga nafsadiisii uu wacay sanooyin kadib aqoon-yahan Muxsin Xabiib, uu ku yidhi: "Awowgayga lafihiisi maxaad ula soo baxday?" Uu ku yidhi: "Cafwan." Marka ma mudnaa Mukhtaar Robow inuu idaacadda yimaado uu yidhaahdo: "Ummadda Soomaaliyeeday, ninkaasi qalad baan ka galay, awowgiisii Muxsin Xabiib ayaan Bakool lafihii ka soo saaray, ma arkayse macnihii waan ku xadgudbay, raalligarayn baan siinayaa," ma arkayse inuu yidhahdo soo ma ahayn?
Inuu yidhaahday ahayd, ha, inuu yidhaahday ahayd. Aniguna waxaan markhaati ka ahay aqoon-yahan Muxsin Xabiib habeenku halkaa ku lahaa, Ilaahay baa igu, waan dhegeysanayey, waanan maqlayey. Weliba aad buu u sharaxay, waa awogey buu yidhi oo maaragtay dhulka Bakool, ma aqaan macnaha Xuduriyadii meeli ka ahayd say tahayba. So waxaa la yidhi maama waxaa jirta caan ahoo adduunyada laga isticmaalo, booliiska dambeerayaasha waxaa la yidhi tuugga marka la qabto isagoo falkii tuuganimada gacanta kula jira, waxaan shaki ku jirin inuu yaraan 110 iyo intaasoo jeer inuu horey wuxuu xaday. Marka haddii hadda Mukhtaar Robow intuusan Xamar iman aan markhaati u hayno inuu ninkan aqoonyahanka ee walaalkeena ee maaragtay dadka xubnaha muhiimka idaacadda ka hadla uu awowgii qabri kala baxa, alla u naxariiste, dee caddayntii baan haynaa, kuwo badanna ka badan uu kala baxay.
Faa'iidada uu ka helaya maxay tahay in qof muslin ah lafihiisii uu la baxaa? Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa?
Xusuuso inaan ku yidhi macnaha nimanka waabiyadu markay yimaadeen, Khadiija bint Khuweyla umulmuminiinka ugu horreysay ayay qabri kala baxeen. Waxay isku arkaan inay maaragtay Ilahay ugu dhowaanayaan, saasna Ilahay ugu dhowaan maayaan. Waxa weeye macnaha waa dembi, waana xadgudub.
Soo lagama yaabo Hadday saas tahay, xaaskii Nebi Maxamed calayhi salaam haddii ay qabriga kala baxeen, soo lagama yaabo nebigana inay kala baxaan hadda ay qorshaynayaan?
muslimiinta lagu sameeyey.
Soo lagama yaabo?
Laa ilaha xamdu rasuulullah. Hadda barnaamijka naguma fille, miyaadan ogeyn in laba nin oo Yuhuuda hadda ka hor loo qabtay 800 oo sano ka hor, iyagoo doonaya nebiga inay qabri kala baxaan sal ly slam, oo rasuulku mid ka mid a maaragtay nimankii Turkiga ahaa ee khulafada uu nebigu riyo ugu yimid, uu yidhi, waa sheeko dheere, ma rabo inaan waqti qaaday, uu nebigu u sheegay wax xaalad ay tahay. Uu ninkii Madiine yimid, dadkii magaaladoo dhan yidhi safkii soo gala. Dadkii magaaladoo dhan markii safkii qoraxda dhacday bay dadkii dhammaadeen, uu yidhi magaalada yaa ku hadhay? Waa yaaba lagu yidhi laba nin oo ahludiina oo garku intaa la egyahay baa qabriga nebiga agtiisa sal ly slam teendho ka dhistay oo dadka ajir siiya. Maaragtay markuu ninkii yidhi boqorkaa labada nin ii keenana, waa labadii nebigu riyada ku tusay, rasuulkay doonaya inay qabri kala baxaan. Marka Sacuudiga naftigiisa, culimo Sacuudiga ayaa ku khudbeeyey oo yidhi nebiga sal ly slam inaan qabriga ka bixino. Haddana waabay joojiyeen siyaaratu lmasjid nabawi in dadka caadigaa tagaan. Marka waxaan iniyahu waa fidno, dadkan waa fidno laynagu soo diray. Bilmatelin hadda nimankan Yuhuudda waxay rumaysan yihiin culimadooda, hadduu ilaah ku waxaa jirta culimo Yuhuuda oo ay rumaysan yihiin inay ka darajo weyn Nebi Muuse. Fiiri, waa nebigii keliya Ilaahay adduunyada kula hadlay, soo ma aragtaan? Iyagu waxay ka raa culimadooday rumaysan yihiin macnaha inay ka muhiimsan yihiin. Marka nimankana kalena Mukhtaar Robow la fikirka waxay rumaysan yihiin culimadooda oo sheekhooda ugu dambeeya ku jiro inay ka wen yihiin khulafadii, wixii kaloo dhan ka wen yihiin. Ay hadduu Ilaahay ku roon yahay dee mar dhow nebigiiba sal lla ly slam la tartisiin doonaan. Sacuudigana dhowr jeer bay isku dayeen, culimo soo jeediyay, yidhaahdeen nebiga qabrigiisa laga saaro, iyagoo leh maaragtay nebiga guri baa lagu aasay. Sababta nebiga gurigiisa lagu aasana waxay tahay sal alla alay slam, rasuulka ayaa xadiis saxiixa ku yidhi rusushu markay dhibatay ambiyadu meeshay ku dhinteen baa lagu aasaa, dibna banaanka looma saaro. Marka niyow dadkani maaragtay waa dad Soomaalina waa qabsadeen fikradan, Soomaalina waxaa lahaga waa iyaga maaragtay siyaasad ahaana haddee waxa weye cadowga muslimkaa ku shaqaysta. Oo Maxamed bin Salmaan baaba sheegay 6 bilood ka hor oo yidhi waxaasoo dhan annaga lacag baana lagu siin jiray, waan habeen jirnay, meelaha anta westiga lagu kacsaya ka baqayaan baa loo diri jiray. Nimankana waa yolbaar oo kale, waa lagu shaqaystaa meel Shiina iyo Ruush loo diidan yahay iyagaa la geeyaa, sida Boko Xaram oo kale.
Marka niyow, arrintani waa arrin aad iyo aad u khatarsan. Dadka ahludiinka ha ka digtoonaadaan dadkan qabuuraha laga saarayo. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, hadday sidoo kalena waa iska jiraan dad suufiye oo maaragtay iyaga naftigooda lagu sifeeyey oo lagu fidneeyey oo maaragtay qabriga dhex gala ama taas xaaraan weeye. Inaad qabri dhasho waa qabri gasho waa xaaraan, waana wax khatar weeyaan. Hase yeeshee in dadkii maaragtay qabriga laga saaro, haddii qabri fidno ka jiro oo maaragtay qabri meel weyn dhisan ay tahay, saas oo kale shareecadu waxa weeye oo dadka laga baqo inay ku fidnoobaan, waxa weeye waa la baabi'in karaa, waana kor baa laga marin karaa. Laakiin in lafihii lasoo faago oo qashinka lagu daro oo saa la sameeya, xataa kuwo badan oo ka mid ah kuwaa Sacuudiga idiin sheegay eelubeytkii guryaha ka saaray waxay sameeyeen xataa kutub hore oo iyo maqaaro hore oo jiray kabay ka tosheen. Marka niyahu dadkani waa fidno. Mukhtaar Robowna haddee waa gacanyaraha maaragtay Xasan Sheekh, waana ninka shaambada dabooda ee diinta ugu dhufta. Ninkanna taariikh wuxuu leeyahay dadka inuu qabriyada ka saaro, dadka la iska dilo. Fiiri, xageed ku aragtay islaan yaanya gadanaysa oo inta la qarxiyo la yidhaahdo waan ku maaragtay waan ku jirna gelayna, carruur iskool la qarxiyo, masaajid dad lagu dilo, guriga Ilaahay yaa dad lagu qarxinaya? Marka niyo waxaan waa fidno. Soomaalidan fidnaa heshay. Waxaanad moodaa dadkii diinta jeclaa ayaa loo adeegsaday fikirkan.
Aad iyo aad. Ma arkaysa, waxaan rajaynayaa in uu nagu soo noqon doono, aan ku soo celin doono si warkiisa u dhammaystirto aqoon-yahan, ma arkayse, Cabdiraxmaan. Aqoon-yahan, ku soco, ma arkayse.
Ha macal wanaga yara go'ay. Marka niyo waxaad moodaa in fikradan ah dadka qabriyada laga saaro wax hadda yimid maaha. Fikradani 100 sano ka hor bay waddanka Sacuudiga la yidhaahdo ayaa ay ka bilaabantay. Culimo badan iyo dad badan oo ahludiin ah oo saan idin sheegay umulmuminiinteenii koobaad ay koow ka ahayd baa qabriga laga saaray. Waxaani macnaha waa arrin fidna ah. Joornaalada Sacuudiga qori jiray, culimo waaweyn Sacuudiga ku taliyey in qabriga nebiga laga saaro. Xaggee geyn? Xaggee rasuulka haddii qabriga laga saaro, bal xaggee geynayaan? Horta Ilaahay subxana watacaala ogolaan maayo waxaasoo kale. Haddii xataa isku dayaan qabriga nebiga in dhinac ka jebiyaan, Ilaahay subxana watacaala wuu halaagi doonaa kuwa. Marka niyow dadkana waa fidno, waa dad fidnaa wey. Ilaahay sharkooda hana dhaafiyo.
Waay, ugu dambayntii waxaan ku weydiinaya, aqoon-yahan, qof qurbaha galbeedka kusoo noolaaday, kusoo shaqeeyana waa tahay sidaa ii sheegtay, Afrika iyo Aasiyana waa taqaanaa. Wasiirka dowladda Soomaaliya wuxuu qaataa $3,000 hadduusan xildhibaan ahayn. Haddii kun xildhibaan uu yahayna ka badan buu qaataa. Waa tii hadda $1,800 xildhibaanada loogu kordhiyey. Qaar waxaa jira xildhibaan iyo wasiir isku ah xasaanadda iyo qaar wasiir keliya ah. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wasiirka diinta weeye, wasaaradda afraad ayuu mas-uul ka yahay. Waxaan rajaynayaa 15-kii May 2024-ka ayaa Xasan Sheekh lagu doortay teendhadii Afisyooni, siday doontaba ahaatee, musuq maasuq iyo hanjabaad.
2022-kii.
22-kii.
2022-kii, ha.
Cafwan. Mukhtaar Robow 2 sano ugu badnaan ayuu wasiir yahay. Calculator baad qaadanaysaa ama maskixiyan waad iga badisaa xisaabta. $3,000 mushaarkiisa hadduu yahay Mukhtaar, xabsina uu ku jiray, xabsiga markuu ku jirayna Habarqadiija la geeyey kow. Habarqadiijo marka la geeyey, dad baa xabsiyada ku jira ku dhammaysta qol mugdi ah, balse laakiin maalmo kadib Lafta Gareen baa u yimaaday. "Maxaan kuu qabtaa?" buu yidhi. Inkastoo Mukhtaar arrintaas uusa sheegin, wuxuu yidhi, ma arkayse, "Adigu miyaa isoo xiray? Kuma aanan soo xirin. Maxaan kuu qabtaa hadda?" Wuxuu ku yidhi, "Xaaskaygii iyo carruurtaydii in la ii keenaan rabaa, guri fiicanna in la ii dejiyo oo aan ku kulanno." Mushaarkiisii $7,000 buu macnihi uga dhigay markuu Farmaajo ka codsaday in jaamacadna uu galo, guri uu kiraysto $1,500 ah, staafkiisii loo keeno dad uu ku kalsoon yahay, macnihii dhakhtarkiisii, wixiisoo dhan. Aduu $7,000 bishii qaadanaya. Lacag xooggan wey Soomaaliya marka la joogo. Guri VIP na wuu deganaa, jaamacadna wuu dhiganaya, xaasaskiisana way imaanayeen, ilmana wuu dhalaya. Haddaba yacni Mukhtaar Robow haddii xabsi uu ka soo baxay, $3,000 ama 3,500 wasiirka hadduu qaadanayo, maanta waxaa weeye guryo ayuu dhistay muddo 2 sano gudahooda. Yacni hadda dabaq ayaa qabyo u ah, Xamar uu ka dhisayaa. Isaga kuma qorna, wuxuu ku qoray dad kale. Okay, ma arkaysa, macnihi faamiladiisii, yacni qoysaskiisii villooyinuu u taagay 2 sano gudahooda. Yacni $3,000 mushaarka bil walba oo laga rabo isbeyso, koronto, macnihii iyo ma arkaysa shidaal, $3,000 dabaqiya ma lagu dhisi karaa muddo 2 sano ah? Idaacadda markuu yimaadana wuxuu sheegaa Annaga xaaraan ma rabno, aakhiraha laga fekero, ma arkaysa, adduunyo waxay tahay male, sidaasuu idaacadda ka leeyahay. Marka $3,000 qaado, 2 sano ma ku dhisi karaa macnihii villooyin iyo dabaqyo?
Waa wax lala yaabo, waayo $3,000 bishii oo mas-uulku qaato sanadkii waa 36,000. Waa xisaab aad iyo aad u dhib yar. Waa 3,000 oo lagu dhuftay 12 waa 36,000. Labadii sano waa 72,000. Waa markay 3,000 tahay. Marka maaragtay 36,000 hadduu mushaarkiisa yahay, carruurtiisa ma aqaan intuu leeyahay, laakiin hadduu shan carruur leeyahay, qumaati nolola ayay u noolayn kartaa. Iska daa gurigu dhistee, wuu nasiib badan yahay hadduu shidaal ku shubto gaarigiisa, inkastoo nin madaxa yahay shidaalka lagu shubay. Marka suuragal maaha, umana dhowaa inuu dabaqa jeexdo, eheladiisana villo u jeexdo. Halkaa waxaa ka cad in Mukhtaar Robow uu xoolo xaday. Hadduu xoolo xadayna, shareecadii isagu u fadhiyey ayaa waa ka koowaad ay qabanayso, waana in gacanta midig laga gooyo. Waa haddii shareecadu dhab ka tahay oo ayna wuxuudu ahayn la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maalmo dhowra waxaan kaa maqlay lacagtii xajku cunay. Anigu macnaha ma ogi, laakiin xajka hadduu cunay, bismi illaahi raxmaan raxiim, dembi ka mida dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Masaajidka weynaa ee xaramka oo Ilaahi subxana watacala ku sheegay albeyt alcatiiq, gurigii qadiimiga ah ee duq ahaa, dadka xajka u socda oo laga mashquuliyo oo loo diido oo maaragtay laga curyaamiyo oo dhib loo geysto, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay xajka iyo hawlihiisa iyo hantida la xaday waxaasoo dhan. Marka niyahow, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii lacagtaa la xaday uu guri ka dhisa, haddii saan u sheegna wey, waxa weye Ilahay agtiisa shareecadii baa ku xukuman, gacantiisa midigna waa gaf. Haddii laakiin jambal iyo wax isdabamarin iyo laaluush, dee laaluush nafsigiisa oo ka xaaraanaha ma aha. Ma naqaan wax waxaas.
Maya, laakiin macnihi adigu qurbana waa ka soo shaqaysay, anigana waa soo shaqeeyey, waan garanayaa sanadkii incomekayga waan ogahay. Haddii 3,000 aan qaadanayo, wasiirka 3,000 qaadanayo, haddii Ilaahay dartiisii macnihi kursiga loo dhiibay uu ku shaqaynayo, xabsigu ka soo baxay oo xabsiga lagama shaqaynaynin oo malaayiin dollar isagoo wata sooma bixin. Guriga dabaqa markuu ugu yar yahay booska markaa gadatid, haddana inaad dhistid waxaad u baahan tahay $1 milyan markay ugu yar tahay magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 5 milyan wey, Xamar 5 milyan wey dabaq.
Magaalka ah.
Waa ku dhowdahay.
Waaba yareeyeyba, macnihi waxaan ka soo qaaday dhulka oo macnihi aad gadatay iyo ma arkayse dabaq yar oo aad dhistay, macnihi $1 milyan ka soo qaad. Inkastoo macnihi meesha hadda dabaqa uu ka dhisanayo macnihi almost 7 5 milyan ay gelayso sidaan ognahay. Marka macnihii villooyna wuu dhisay inta aan ka warqabo. Marka haddii uusan waxba xadin hantidii qaranka Soomaaliya, hadduusan dhicin $11 milyan oo ayaan dhoweyd weliba lagu soo saaray guddigii looga yeeray maxkamadda oo markii dambe Xasan Sheekh uu ka baajiyey oo ay kala goosteen, ma ogi, macnihii ma dhicin uu leeyahay, waa la ituhmaya uu leeyahay, waaba la tuhmayba. Sidee buu dabaq ku dhistay $3,000? Ilan aniga hadda mushaarkayga $3,000 wuu ka badan yahay bishii, ma arkaysa, macnihii waxaan ku shaqeeyaa 6,500, igumana filna markaan qoys ku haysto Yurub. Way macnihi ciriiri bay igu filan tahay gaariga iyo wixii oo dhan marka aan isu geegeeyo. Haw marka si dabaqna ma dhisi kara ani hadda, I can't. Sidee buu dabaq ku dhisay Mukhtaar Robow 2 sano $3,000?
Waa waxa dhib yar, meel dheer baa laga bilaabi karaa. Waa xatooyo xoolo dadweyne, xatooyo xoolo dadweyne weeye. Waa xoolo lasoo xaday, waa maaragtay xoolo la boobay. Anu ma aqaana dee Mukhtaar Robow Damjadiid waxa lagu dareeba, anu ma aqaan dadka la khaarijiye inuu qaabilsan yahay, kadibna habeenkiina albaabka dambe boorso lacaga looga keeno. Ogow hadda waraysiye waxaa jira in Dhacase uu bixiyey 10 sano ka hor, uu yidhi anigu dadka maaragtay suu hadalku dhiga waayaa waxba kuma dariy, macnaha waxba kuma dariy. Wuxuu yidhi xarakada dadka dhiba shaqaa laga qabtaa. Mukhtaar Robowna waan la hadlay, aniguna waxaan idhi xarakada kama maaragtay kama soo horjeedo, ayaan shaqa layga qaban. Marka waraysiga internet ku jira anaa dhegeysta, dhegahayga ku maqlay. Marka Mukhtaar Robow khaarijinta dadku u qaabilsanaa, shaka cad weyn. Indha Caddana fiiri, ninuu Indha Cadda ka cabsaday maxaad u malaynaysaa? Indha Cadda wallaahi anaa dhegahayga ku maqlay isagoo leh Mukhtaar Robow mar walba waan la hadli jiray, mar kastana waan wada hadli jirnay saasoo kalaa. Hadda ninkii dadka biyaha ka gadan jiray gaangiska ugu weynaa Shabeellaha Hoose yaa kan kale ee gaangis kale ee kasii weynaa afka xiran buu ka cabsanayay. Marka niyow, ninka naftigiisu shar yar ma wado hadduu Ilahay kuu royo. Kolley dee nimankan galbeedkuna waxaad ogaataa maaragtay arrinta nimankaasi waa albaab laba dhinac ka furan, xaggana waa loo galaa, xaggana waa loo galaa. Haddaad ifahanteen waa laisku wada dhex jiraa. Marka maaragtay xagga macnaha si kastaba ha noqotee, waxaa iska cad in ninkani xoolahan xaday, xoolahana xoolo xaaraan kusoo galay yahay oo maaragtay been abuur iyo tuuganimo tahay.
Waay, Isagu badanaa Sacuudiga markuu aado niman odayaal ah ayuu u tagaa, xukuumadna inay yihiin ma ogi, macnihii wadaaddo waayo. Macnihii qofka hadduu baxo dowladdu inuu la kulma la garay, laakiin in uu ma arkaysa odayaal gaara oo Sacuudiyaana uu la faqfaqo oo qolyahan Wahaabiyada la sheegay, maxay ka wada hadlaan bay kula tahay? Because ninkan waa nin Soomaali ah, waa nin ma arkaysa macnihii culimo ah, ma arkaysa macnihii kuma dego Digil iyo Mirifle, kuma dego ma arkaysa Soomaali kale, kuwaasuu ku degaa. What's going on there ilaa iyo hadda?
Qolyaha u tagaa horta waa qolyaha la yidhaha Alusheekh. Alusheekh haddaad maqasho waxa weeyaan waa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab eheladiisa, waana shirkay ku yihiin iyagii Ahlu Sacuud inay waddankooda xukumaan. Bilmatalan Sheekh Shariif oo kale, kuwa urur ka tirsan Ahlusheekh oo dhan waa nimanka ugu baaburka weyn Sacuudiga maaragtay. Waayo markii xukunka boqortooyada la sameynayay kuwana waxay ahaayeen gacantii diinta ee Ahlu Sacuudka u sharciyeynaya xukunnimadiisa, Ahlu Sacuudna iyagii buu u sharciyeeyey. Marka horta hal guruub bay wada ahaan jireen dhammaantood, labadoodaba wayna isxigaan, macnaha hal meel bay wada joogaan. Marka kuwa kolba waa qoladaas, waana nimanka waxaa la dhihi jiray petrol dollar ku finance garayn jiray. Haddana khilaaf baa ka dhacay iyagii Ahlu Sacuudkii oo Maxamed bin yarkan yar baa Maxamed bin Salmaan waa dadku aad u soo xirxiray. Marka kuwa qaabilo dhan waa kuwaas, waana aabbaha waxaan oo dhan fidnadan iyo dhiiggan daadanaya weeyaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, macnaha waxa waaye marka kuwa u tagaa waa kuwa. Waxaadna ogaataa dadka ugu taajirsan Sacuudiga ee maaragtay donationka waxaa lagu soo geliyaa, haddaba meesha la rabaa shaqa laga qabtaa. Marka haddii dowladdii Soomaaliyeed naftigeeda ayay dadkani haystaan, waana waxyaalaha maaragtay muujinaya in xataa dowladdii maaragtay qof kormeera ama qof maaragtay la socda oo xog ka soo bixiya aan loo haysanoo ninkani waxaad moodaa inuu madax banaano weyn u leeyahay wuxuu waddan ka sameeyo. Hadda mana ogin inuu qorshayaal qarsooni jiro oo dadkan la dilaya, ciidamada la khaarijinaya, waxaas oo dhan isaga naftigiisu inuu ku leeyahay suuragala, maadaama ninkani howlwadeyn weyn buu ahaa, yuu shabaabka ahaa. Marka niyahow haddana wuxuu ku dirsaa de xoolo la dhaco waa dhibaato.
Waay, laakiin manhaj ahaan markaan u noqonno, dowladdii Cabdillahi Yusuf markay jirtay, Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Mukhtaar Robow, Indha Cadde, dhammaan waxay lahaayeen waa dowlad kaafirad ah, dastuurka Islaamka ah, kitaabka Qur-aanka ah kuma dhaqanto, ciddii u shaqaysa waa dil, waa murtadiin, murtad ayaa loo qoray. Xitaa ma arkayse habarta yaanyada iibisa, haddii ma arkayse dowladda ay yaanyo ka iibiso, bumba ayaa loo gelin jiray dambiisha. Haddaba isla dowladdii, isla kursigii kitaabka Qur-aanka aan lagu xukumin ayay ma arkayse macnihii maantay ka midka yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Daahir uu ku taageerayey idaacadda markuu soo fadhiisto wuu toostoosinayey, shalayna waa gaalu lahaa. Ma arkayse Robow nafsadiisii isagoo murtad ku haaya ha la laayo ayuu maantana wasiir ka yahay isla meeshii murtad uu lahaa. Wax laga beddelay male, dastuurkii faqa ka ayaa lagu xukumayaa ilaa iyo hadda. Say isu qabataa?
Waxay isku qabtaan, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxaa la yidhi wadaadada qaar ba waxay yidhahdaan la jiibshaano bannaan, la joogshaano bannaan. Waxaani propaganda u ahaa dowladda Cabdullahi Yusuf lagu dagaalamayay, dadkii nabadda diidanaa oo sida Indhacad oo kale ahaa ayaa hawshan ka dambeeyey, waana sogaayeen. Nimankan cadaalad iyo diin ma horta ma wadaanay, wixii ay biliqaysteen 30kaas sano unbay ku xalaashanayaan. Marka haddii Cabdullahi Yusuf murtad ahaa oo saas ahaa, okay, iyagii hadda Cabdullahi Yusuf Ethiopian buu watay, iyagana Ugandays bay wataan. Okay, Cabdullahi Yusuf kitaab iyo dowlad islaamnimo kuma xukumi jirin, Xasan islaamnimo ku xukumaa. Waaba kan wixii dhacayay, dadkii la dilayo, wax walba la sameynayo, waxay ku eedeyn jireen hadda kuma eedeeyaan. Marka niyo waxaad moodaa in dadkani diinta Ilahay ku shaqaysanayaan, diinta Ilaahay ku xadgudbayaan, diintii bay kelimadii Ilaahay ka been sheegayaan. Dadkani maaragtay dad maaragtay shartoodu yar tahay maa wallahi, waayo kalaamkii Ilaahay iyo Qur-aankii ay yaqaanaan bay ku jeesjeestayaan. Anu waxaan u arkaa dadkan inay yihiin culimadii Dajaal, waayo nebigu wuxu yidhi sal ly slam Dajaal markuu yimid culimo badan baa raaci doonta maaragtay Dajaalna. Nebigu wuxu yidhi sal ly slam buuro wuxuu wataa rootiya, macnaha cuntaa iyo doolarkii iyo dahabi, wax walba wataa. Marka niyo dadkana waa fidno, waxay sheegi jireen oo dhan waa beentood, waxaasoo dhanna waxay ku xalaashanayeen dhiigga Soomaaliyeed iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dadkani maaragtay dad diintii Alla u adeegaya maaha, dadkani waa dad un loo soo diray Soomaali oo doonaya inay Soomaali xasuuqaan. Hadday doonayaan maaragtay inay maslaxa ka ridaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed maaragtay iskamay xasuuqeen oo baahi kumay dileen oo dhibka umay keeneen.
Maaragtay, hadduu Ilahay ku marka niyo anigu waaba la yaabay fikradooda qaar. Bilmatalan waxay dhahaan macnaha, maaragtay, hadduu Ilahay ku maslaxad dad baan wadnaa, laakiin maslaxad dad ma wadaan. Haddee waxa weeye iyagu nimankani shaqay ka dhigteen, camal bay ka dhigteen, xoolahay ku dhacmay ku sheegteen. Bal hadda Mukhtaar Roobow lagu leeyahay fiir, mushaarkiisu $3,000 yahay. Haddii macnaha awlid lagu sameeyo ama hanti dhowr guud oo daacada waddanka hadduu jiro la baaro, xageed ka keenta waa in la weydiiyo. Waxaan kaloo idaacada ka maqli jiray dhowr bilood ka hor iyadoo lalahaa walaalkiiba $500,000 xaday oo lagu qabsaday. Marka niyow meeshan waxaad aragtaa inay maaragta dowlad darre ka jirto. Baa hadda ka hor sheegi jiray.
Lacagahaasi marka guryaha hadda dabaqa uu ku dhisaayo walaalkiisa lacagta lagu qabtay laleeyahay, villooyinka uu jeexday muddo 2 sano gudahooda, ma kula tahay lacag mushaarkiisa $3,000 inuu ka macnihi ka abuuray, mise inuu ma arkayse part time uu xamaali aaday, uu macnihi soo xamaalay, xalaashiisa uu ku dhisay, mise waxay kula tahay waa hantidii qaranka Soomaaliyeed ee la dhacay kula tahay adiga?
Ani waxay la tahay, macallin, waa hantida qaranka Soomaaliyeed ee la dhacay iyo hanti kaloo baad lagu helay iyo hanti kaloo maaragtay qaab mugdiya oo si sharci darraa lagu helay. Haddii ayna ahaynba maaragtay hanti hadduu Ilahay kuu rooya dad nool nool oo jira oo jooga aan laga dilin oo inta la xasuuqay balaayo lagu samayn, say tahayba waa xoola la dhacay.
Waay, laakiin Waay, laakiin dadka aaminsan ka waran? Niyow nin Raxweyn baa tahay, Aadanow, Digil Miriflaa tahay, Hawiyaha iyo Daaroodka iyaguba iyo kuwa kale way dhacayaan hantida qaranka Soomaaliyeed. Walaalkaaga hadduu dhacana maxaad macnihii uga daba qaadatay oo aad u sheegaysaa dadka sidaasi aaminsan ka waran xaaraanta walaalkood in uu kuwa kale hadday wax dhacaan isagana uu dhaca doonaayo?
Reer Bani Israa'iil, macallinow, dadkii reer Bani Israa'iil ee asxaab sabti la oran jiray ee laga dhigay daanyeerka iyo doofaarka, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay kuwoodii xumaa ma aysan joojin, ma aysan joojin. Marka kuwii ka aamusay ama yidhi naga daay dadkan, Ilaahay bay leeyihin, wuxuu rabaa ku dhacaane, wixii ku dhacay Qur-aanka laguma sheegay, iyagana malaha waa la duleeyey, kuwii kalena daayeer baa laga dhigay. Marka niyo dadka saa ku eedeynaya waa dad maaragtay caadifada qabiilka qaaday oo hanuunkii islaamnimadii banaanka ka ah. Ma aha in caadifada qabiilka iyo maaragtay lacag yar iyo laaluush inay waxna ku qaadaan ma aha. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay rumaysan yahay, rasuulkiisa rumaysan yahay, waa in runta sheego.
Hadday leeyihin ka war wadaadada Hawiyaba iyo siyaasiyiinta Hawiyaba way dhacaan, wadaadka adiga kula dhalay, kula dhashay hadduu qaranka dhaco, xaaraanta uu gurubsado, walaalow maa ka aamustid? Dadka aaminsan maxaa u sheegaysaa?
Dadka waxaan u sheegayaa, nimayo, Ilaahay ka cabsada. Haddaad haddee maaragtay dhacaya xaaraanta aad rabteenna, dee Mukhtaar Roobow u tago, xaaraanta la qaybsada. Laakiin haddii nin walaalkiina uu maaragtay wanaag ka hadlay, wakti waxaan ku jirnaa hadda wanaaggii ceeb yahay, wanaagiiba laysku caayay, saad ninkan ugu caaysaane, war hadda ninkan Ilaahay uga cabsado, runtuu sheegay, maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay runtiisa ku taageera oo maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay wax xaq uu ka hadlay, macnaha waxa waaye macnaha caadifadii waxaan ka daayay, macnaha hana noqonina dad qabyaaladu gadaal ka soo gaadhay oo saas oo kale ay ku keentay. Anugu haddaan ogaan lahaa sheekhaan isku jilib hoosan nahay oo dhicidda dhinac uga jira, wallahi billa waan sheegi lahaa. Macnaha dowlad Soomaaliyeed qof mas-uul ugu weyn aniga Jaran Sulub baan isugu dhownahay marka Xamse laga yimaado. Hase yeeshe haddii la dhihi lahaa Sulub baa intaasu milyan xada, intaasu guryo dhistay, ka koobaad ay sheegi lahaa anigu ah oo oran lahaa ninkan mushaarkiisu waa intaase, siduu nimay oo maaragtay waxaana xoolaha ku sheegtay. Waxyaalaha markaad khashifto Ilaahay darteed baad u samaysay, Ilaahay baa lagu dhawaadaa, waa cibaado, wax wanaagsan baad samaysay. Macallinow, ha ka xishoon, wax magaratadaana ha u joogsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dadka gadaal ka soo galay, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qarax weyn ayaa ka dhacay. Ciidamadii ku jiray Lamagalaay oo dhowaan la keenay, baabuurta lagu keenay ayaa waxaa loo soo raray xeradii galbeedka ku tiilay ee Jabuutiyaanka ay degganaayeen. Ciidamada markii sidaasi ay u wada galeen xerada ayaa gaari qaraxa loo geliyey. Meydadka qaar dhulka ayaa laga soo fufujinaya hilbahooda. Dad shacabaa ku waxyeeloobay. Ilaa iyo hadda annagu ma ogin tirada rasmiga ah khasaaraha nafeed meeshaasi ka dhacay, mood iyo noolba, laakiin waxaanu ognahay askarigii ugu dambeeyey markuu galay xerada, ma arkaysa, Jabuutiyaanka ay ka guureen in qaraxa loo geliyey. Su-aal baa ka dhalanaysa meeshaasi: Askarigii ugu dambeeyey markuu galay Jabuutiyaanka saa uga guuray, waay ciidamadan loo qarxiyey? Jabuutiyaanka maxaa loo qarxi waayey? Su-aalo badan ayaa ka dhalan doona. Barnaamijkeenna 1da Luuliyana halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonnaa, iyadoo Villa Soomaaliya la yidhi cawada waa la hadlayaa bes, laakiin ma jirto music, maxaa yeelay Professor Jawaari, Ilaahay ha u naxariistee.
Ayaa lagu ixtiraamayaa. Haddaba Jawaari haddii music ay u daynayaan, meydkiisi maxay ugu dul tumeen musiga? Aaway wasiirkii diinta iyo culimmadii Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii ee qaladka diineed ku jira aaska qaran sixi lahaa? Robow muxuu uga hadli waayey? Muxuu u dhihi waayey macnihii, war marxuumka maxaa music loogu dul tumay? Why don't he say? Muxuu u dhihi waayey? Muxuu uga aamusan yahay? Oo haddana maxaa loo leeyahay musiga lama tumayo caawa, waxaa lagu ixtiraamayaa Professor Jawaari? Su-aashaas iyada ah culimmada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan u diraynaa. Waxaan meeshaan warbaahinta Southern Media Corporation aan baaq uga diraynaa beelaha Qubays ee Surre ka tirsan Dir iyo Shiikhaal oo Hiraab ka tirsan Hawiye in ay xabadda joojiyaan. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. War wiil keliya kuma dhintee, gabarna way ku dhimataa. Dagaalku waxaa weeye noolo oo dhan baa ku dhinta. Sidaasi awgeed dadkii diinta laga sugaayey baad ahaydeen. Maantay in dhiiggiinni macnodara aad u daadisaan, Villa Soomaaliya ay idiin kala warranto, waxaan u malaynayaa in maskaxdiinnu ay intaasi ka korsan tahay. Marka Afbarwaaqo iyo Tawfiiq aaggaasi Qaydaro dagaalada ka socdaa waxaa weeye dad ehela weeye, idinkaa isla degan, idinkaa isu dhow, dagaalka joojiya. Bataatanba qabiil walba dagaalka joojiya. Qoryooley dadka ku dagaalamay ee jiidda iyo garaha dadka isdhalay oo magaalada wada degan, isku danta, isku dheefta, isku dhibta ah, idinkana waxaan idinkugu baaqaynaa dagaalkaasi waa la soo xawilay, Villa Soomaaliya ku shaqa leh. Niman yahow, ma arkayse, kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan bay ahayd. Dagaalka iska daaya, adinka ayaa isu dambayn doona kumanaan haddaad iska disaanna ilaa iyo qiyaamaha dhulka ma kala guuraayo. Annagu mar walba meeshaan waxaan la joognaa nabad iyo maslaxad iyo walaaltinimo iyo dadka in la celiyo. Soomaali 36 sano ayay burbursanayd. Marka maantay macnihii meel walbaan daadsannahay, dadkii inaan isu soo celinno, carabkeenna dhibaato inaan ku geysanno ma rabna. Haddee qof ma arkayse macnihii xadgudub ku wada ummadda Soomaaliyeed ama siyaasi tuug ah ummadda been u sheegaayo aan daba kacnay waa wax kale, laakiin maantay dagaal ma mudna ummadda Soomaaliyeed in labalaba ay isugu jeesato. Waadna ogaateen cudurkiinnii, waayo cudurka Soomaaliya haysta waa qabyaalad iyo qabiil. Qabiilka iyo qabyaaladdana waxaa ku shaqaysta dad aad taqaanaan, waa ayo Geelle iyo qowlaysatada saaxiibadii.